Arooskii ugu sharafta badnaa, gabadhii ugu aqliga badnayd iyo ninkii ugu nirageedsanaa. Waryaa, waa arooskan. Waar ma ninka gartay inuu gabadhiisa soo asturo oo uu muusig iyo heese iyo fanaaniin iyo fusuq iskaga tanaasulay ee arooskiisa ka dhigtay aroos yaroo bilaa buuqa aan Ilaahay laga cadhaysiinayn, waryaa kalaamka Ilaahay la akhriyayo, gabadha saa loo soo asturay. Adeer, ma ninka intaa gartay baan niragad hayn? Midda kale, gabadhaa quruxda badan leh, ma gabadha garatay in ma garanaysaay is asturto ee ninkeyga ma garanaysaayay la qaadatay inaanay aroosyada kale ee gabadha lasoo qaawiyo, gabdho kaloo qaaqaawan, fanaaniin, muusig, fusuq, waxaasoo dhan? Adeer, ma labada qof ee ka tanaasulay ayaanan aqli iyo cilmi iyo garasho aan lahayn baad ileedihin iminka? Adeer, dee Ilaahay baaba sheegoo yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin? Dee adeer, ma sinno. Kuwa ahlulcilmigii laba sinno qolyaha jaahiliinta. Arooskani aroos la mida aan weligay maan arag.
ثم إذا أنتم بشر، ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم